Cidda aynu ka hadlayno waa Fahiimo Yuusuf Cabdulaahi Quuje, magac si weyn uga dhex muuqday halgankii SSC Khaatumo, kana mid noqday shakhsiyaadka ugu hadalhaynta badnaa intay socdeen colaadaha deegaanadaasi. Fahimi Yuusuf Cabdulaahi Quuje oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay iska casishay xilkii ka haysay baarlamaankaasi. Qoraal ay soo saartay oo ku baahisay barteeda Facebooka ayay ku sheegtay inay si rasmi ah uga tagtay xilka iyo xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari oo ay beesheedu ku matalaysay. Waxay sidoo kale caddaysay inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn, iyadoo shaacisay inay dib ugu laabatay qarankeedii Somaliland, sida ay hadalka u dhigtay. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya xilli dad badan ay isweydiinayaan waxaa sababay inay si lama filaana u beddesho mowqifkeeda siyaasadeed, maadaama ay hore uga tirsanaan jirtay baarlamaanka Waqooyi Bari. Fahiime ayaa si weyn looga xasuustaa kaalinta ay ku lahayd xilligii dagaalkii Gooja Cadde, oo ah dagaal sababay in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool. Si kastaba, Fahiime ayaa haatan ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo la filaya inay si weyn loogu soo dhoweeyo, iyadoo dib ugu biiraysa maamulka Somaliland. Waxay kasoo jeedaa qoys lagu yaqaano ka qayb qaadashada halganada iyo aaminsanaanta midnimada Soomaaliya. Intuu socday halgankii SSC Khaatumo, waxaa si muuqata uga dhex muuqatay fagaarayaasha siyaasadda iyo warbaahinta, iyadoo codkeeda iyo mowqifkeeda ku taageeri jirtay qadiyadda SSC. Fahima waxay caan ku ahayd aftahanimo, hadaljeedin soo jiidasho leh iyo awood ay fikradeeda ugu gudbin jirtay bulshada qaybaheeda kala duwan. Taageerayaasheedu waxay ku tilmaami jireen halgamaa codkeeda iyo mowqifkeeda aan ka leexleexad lahayn oo ku difaacday qadiyadeeda, halka dad kalena si ka duwan u qiimeyn jireen doorkeeda. Si kastaba, lama dafiri karo inay ka mid ahay shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa doodaha la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee gobollada SSC Khaatumo. Magaceeda ayaana si weyn loogu xasuustaa kaalinta ay ku lahayd kicinta doodaha siyaasadeed iyo hadalladii dhiirigelinta ay jeedin jirtay xilligii dagaalkii Gooja Cadde. Taasina waxay sababtay inay noqoto qof si dhow la socdo taageerayaal iyo mucaaradba, iyadoo safarkeeda siyaasadeed uu noqday mid si weyn u soo jiita dareenka bulshada Soomaaliyeed. Fahiima waa siyaasi hore oo muddo dheer ka soo dhex muuqatay siyaasadda deegaanadaasi, waxaana si weyn ay caan u noqotay hadalladeeda adkaa iyo taageeradii ay u muujin jirtay qadiyadda SSC Khaatumo, gaar ahaan xilligii uu si weyn u xoogeystay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo xoogga deegaanka. Xilligaasi magaceedu waxuu si weyn ugu faafay warbaahinta iyo baraha bulshada, iyadoo loo arkiyey mid ka mid ah codadkii ugu firfircoonaa ee u ololeynayay aragtida maamulka Waqooyi Bari. Intuu socday halgankaasi, Fahiime waxay si joogta ah way uga hadli jirtay muhiimadda ay leedahay in shacabkeeda SSC Khaatumo ay go'oonkeeda siyaasadeed ay yeeshaan. Taageerayaasheeduna waxay ku tilmaami jireen halgamaa codkeeda iyo mowqifkeeda aan ka leexleexad lahayn oo ay ku difaacday qadiyadeeda, halka dhinacyada ka soo horjeedana ay dhaliili jireen hadallada iyo mowqifkeeda siyaasadeed. Sidaasi darteed waxay noqotay qof si weyn loogu yaqaano doorkii ku lahayd doodaha la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee gobollada SSC Khaatumo. Sida siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, doorkooda waxaa lagu qiimeeyaa aragtiyo kala duwan oo ku xiran dhinaca uu qofku ka taagan yahay arrintan. Baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday fariimo kala duwan oo muujinaya in Fahiimo Quuje ay beddeshay mowqifkeeda siyaasadeed, islamarkaana ay ku biirtay dhinaca Somaliland. Iyaduna waxay si cad u sheegtay inay u wareegtay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay tagtay. Waxaa baraha bulshada si weyn ugu faafay in Fahiimo Quuje ay beddeshay mowqifkeeda siyaasadeed, islamarkaana ay ku biirtay dhinaca Somaliland. Iyaduna waxay si cad u sheegtay inay u wareegtay Somaliland, islamarkaana ay tagtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo ku macnaysa go'aankeeda inuu yahay mid ay iyadu qaadatay. Isbeddelkan ayaana noqday mid si weyn loogu falceliyey bulshada dhexdeeda, gaar ahaan dadka muddada dheer la socday mowqifkeedii hore. Go'aankan cusub waxa uu dhaliyay dooda iyo falcelinno xooggan. Qaar ka mid ah taageerayaasheedii hore waxay muujinayaan niyadjab, iyagoo sheegaya in isbeddelkaasi uu ka hor imaanayo mowqifkii ay hore uga difaaci jirtay qadiyadda SSC Khaatumo. Dhanka kale, kuwo kale waxay ku doodayaan in siyaasaddu ay tahay goob ay dadku ku beddelaan ama goob ay dadku ku beddeli karaan aragtidooda iyo mowqifkooda, iyadoo lagu saleynayo duruufaha iyo qiyamka ay aaminsan yihiin. Safarka siyaasadeed ee Fahiimo Quuje waxa uu tusaale u yahay sida ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu badan yihiin isbedelada iyo kala duwanaanshaha mowqifyada, waxayna weli tahay magac si weyn loogu yaqaanay dooda la xiriirtay SSC Khaatumo, Somaliland iyo siyaasadda gobolka Waqooyi Bari, iyadoo taageerayaal iyo dhaliilayaalba ay si joogta uga falcelinayaan baraha bulshada tallaabadan ay qaaday Fahiima Yuusuf Cabdulaahi Quuje.